Weli macnaha geeka oo sabta ee taariikhda 12 eta gobodoha shir jaraa'id oo dhinacyo badan taabado doona oo waan an ka horreeyey wali cambaarayaane oo cambaareeyay xarigga sharci darrada ee siyaasiyiinta Koonfur Galbeed lamada maalmood Baydhabo la kala beegsadaay. Wali lena maamulka Koonfur Galbeed meel xoog la kahaysada ayna kaanay madaxweyne wili mudaxileedkii ka gebagebu hata sharciga waa ka roogda dadka reer Koonfur Galbeed wal ogi 17-dii Disembar maalin ya baarlamaankii koowaad wali ku horjeediday khudbad oo adag ku ka hadalaasa walqobadka 4ta sano oo hadareerta haddii la keen doorada dhaliil isku jartoy haddii la fadaw. 19-kii Disembar weli ka guulaysatay madaxweynaha Koonfur Galbeed yo lakiin dhaari walaa lakiin dhaariin 4 sani haayan 4tii sana lakiin dhaariina hata wali ku dhammanaa bal iyo 7 maalmooda ku dhaman ballaasi 7da maalmood sharciyadaada ka roogda annaga toy madaxweynihii hore oo Koonfur Galbeed waliba maan arday oo ka koytay doorasho ka koyti aningna kaatoy lang meel xoog ka haysad aningna kaatoy lan kasta koo fikir duwan hooba adi hire tara madaxweyne reer Koonfur Galbeed dadkoo yar ya beenkiin sheego haayaan oo baalla kooyaan dadka dhan ka fadaayan kale reer Koonfur Galbeed ka fado waayeen. Reer Koonfur Galbeed derbe ka wareeji hooba lamba koo fikir duwan ad hiri fadi derbe ka wareeji albaab insuubi quful isku kutabmadan waayo dadkiiba koo horkooyb waliba waa madaxweyne wali kalena una wili madaxweyne kalena madaxweyne doorasho gobay saansahan oo una hata wal una kasabaraan oo reer Koonfur Galbeed aan kasabaraan oo nin muuqdoona ma leh aragta hata doorashadii oo xilligii lakoofadaay kiin muuqatoona ma leh anta liiriir wal badan oo macno badan ee yeesuu biyaasa ma leh. Runtii un saaxiibkaa ani weliba dadka oo beenta kiin sheega un oo runta kiin sheeganaya saaxiibkoo le eh una siyaasigoo la hiirihiri iyo dadkoowa inti laslama sawiriya baraha bulshada lahadhaki i mana obsigeliyaas mana obsigeliyi doonto wali lanaa ay naganay meel hoog la ka haysada madaxweyne adoo runtii macnaha may la raayso wadankan dadkii halgan haangmari hayti wali sheegday aan eedanka farxaayay xilligii oo baarlamaanka macnaha arday may la raayso oo caburinta dad la saaray in adoo 20 jeer ati diidi isbaaro gari wadad una dadkii kiila diidi hayna inun isbaaraninka dhigatoy annaga toy lan oo xoog meelka koy annaga toy madaxweyne wali kalena doorasho goboy dadka koo fikri duwan cadaadiiska ku dhaaf. Tan kale siyaasiyiinta Koonfur Galbeed weli ogdiina lankasta muddo kororsi oo macnaha dowladda Federaalka Soomaaliya suubida fadi dadkii diidi jaziira ka qayli ay Xasan Sheekh Maxamuud sii haayeen marinaay la ka weeraray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka waaye. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka wali kalena dadka adi sharci ilaaliyihii ee la dhibaateeyow mas-uuliyad khaasa oo maamul goboleedyada koo saaran madaxweynihii kayna wali haan dhakaday an lamba ku fikir duwan usi hire use la dagaalama yahaan dhakadi may la raayi waliba waha ada sharci ilaalihii eta wali kii arago hayna gaabis badanga kii arago hayna xambadanga hana deero hayta una laakiin wal Xasan Sheekh unata ku eedayaano bambale dadkii siyaasiyiin tahay oo Koonfur Galbeed wali arago hayna wali fadaayana walna macna arday meel raaysa tallaabo eena lan qaadne iyo an qaadne waana guulaysadaan halganka walka dhamade walka dhaawacme dhabalan mare banaanka la surume walay ada diidi fikirka kii ka toosa lan sheege wal diide walay ada diidid walay ogolaan wal ogolaade.
An meelo banaanka laska xamad wali kufaylaha dadka walaalka ini run ini sheegan wala lislilii. Oona 20-ka December oo baladeera waliba waa ma ogolaado doon hal maalin sharci darro inay haysada ma ogolaado doon. Muddo kororsiina haddee aan wali layaabana xildhibaanadii federaalka oo deegaanadan ha ku jeedeen haddii walay una macnaha meel raayse wadanka ku dareeri iyo on ku warqabna dhabshee waa lata darad Axmed Madoobe wali yaray sanada ka darsaday sanatooradii iyo xildhibaanadii fadheedeenna warkiishay beeniyeen lanhalinko oo muddo kororsigan ku hadaloo hay ama qaabkasa saas ele male wali liyaabsanna obsuwa raallaba ku eeyina wali eeyin una ka wareeragna xildhibaanadii oo deegaanadii matalay wali lana una haddii una reer Koonfur Galbeed ana wali kiin ku fadhiyna madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen saaxiibkayno eta an ada doorasho gobod muddo bal iyo 7 maalmood ee ku hirsan dadka beenta sheegayo una beentu sheegaa dada wali guraana lang hadal kor male hebelo ko ma hadal kor male qaabkaasay anta maana ardaya la hadal kor male una macnaha siyaasiyiin la hirhiri iyo naytaw iyo macnaha maylaasa farmiinan hanin fafari iyo hoteelko waalagoo laka gooriye macnaha reer hebelo iyo reer hebelo la madeeya waa la eri iyo foto groupkoo dadkoo la hadlagali iyo mana obsigeliyaas wali ku obsadaana shireedii ixtiraamana sharciga ixtiraaman weli wali kalena madaxweyne saaxiibkayno atiya kalena aan suubidoy walaala tusuubiwaydi jidka adata dadka kii kala taliyo tan kale wali liyaabsagna dad saraakiil oo booliis oo dowladda federaalka laku xukumo ya qabiilnimadadan hiriiroohayan walaasay waluna liyaabagno waay war geeka tiitaa la baryay mataalas dadka saraakiisha ee booliiska ee dadka ka xadgudbaayo hiriiraho war wali lanaa wadankan wal isleleey dadkan la hiriiri walayoo hadlaayaan male lankoo fikri duwan kastaba bahibalow maan arday hal ha gobodoo hal hiroy wal una liyaabsagna waay doorasho hal gobodoy wal maana arday meel raayis ka guulaysade madaxweyne eta adi taladii hata maan arday iyo doorashadii lanka gobod la fadaw ee oo aada guulaysata lanki kiin fadaanena meel ambahaw ambahe lanka kalena kiila shaqeeya ka gasbini hoob lakoo guulaysadoona sida xilkalikiin ka wareejiya aan wareejiyaas.